Wallaahi bilaahi, Istaahil, markaa oynaysa anu way dhibtaa, laakiin Tukay marka.
Aniga dee Taas qaladay ahayd inaa waalidkiis caayo. Laakiin Maamadaas hadday imaqlayso, haddii loo duuba, ha iga raali noqoto.
Fiiri.
Koley wiilkeeda hadaa tala tagna hadda naawaan tala tagnay iyo martii hore aan isla joogno, mar walbaba waa maamo Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa ha iga raali noqoto, inkastoo dee aniga aan xanaaqay oo aan yacni miirtaygaba uu joogin markaa caytamaya. Marka maamada ha iga raali noqoto nintan.
Dhegeyso, midna aan kuu sheegay, Istaahil. Rashka markuu ku qabay laftirkiisa wuxuu ku qaldanaay realityga marka laga hadlo. Aniga social media baa waa joogaa, laftirkeyga heese waa soo sameeyey, naaga maaragta ajnabiga heese waa la soo qaaday. Qofka markuu social media ku jiro, jawiga aa kolba wuxuu u dhiibaa kolba maaragta mawjad oo kolba qaladaa kaa dhacaya social media markaad joogtid. Laakiin ani midaan ku dhahaya waxaa waaye, social mediaha nololaa ka dambeyso. At the end of the day, qurbaana joogtaa, qurba nacasaa joogtaa. Qurbaana qofka bini'aadanka ah markuu keligiis nool yahay, walaal la dhashay uusan ka ag dhoweyn oo hooyadiis laxmiya dhashay, dhibteeday leedahay. Adina dadkan ma ku yaqaaniin. Ah, habartaana iskaaleyn. Istaahil, gabar yar waay, way yar tahay wallahi, reality marka laga hadlo aadaa u yar tahay. Rashka waxaa ku dhaleeceynaya way jiraan, adina waxaa kugu dhaleeceynaya way jiraan.
Waxay ku dhaleen?
Aniga hadda adi xaaskayga ahaan lahayd Waxaan asi ku dhaleeceynaa, adi hadda xaaskayga ahaan lahayd maanta, Istaahil, waa isgeennaa, walaashay waa u qalantaa maaragta, ani adi waa isgeennaa.
Nintaas wuxuu ku dhaleeceynaya ya.
Hadda xaaskayga ahaan lahayd, waxyaabo qaar aan kuu ogolaan lahayn aniga uu kuu ogolaadaa ninkaas.
Sax, maxaa waaye?
Oo mustaqbalkaadana uu mugdi gelin karo. Way fahanti maano?
Maxaa kamid ah?
Lambar kow, ana haddaan ku qaban lahay waan ku asturo lahay. Waan ku asturo lahay, surwaal makuu ogolaan lahayn, erayada qaar inaa ku hadasha makuu ogolaan lahayn, social mediana waa wada joogi lahayn, waa shaqaysan lahayn, waa baashaali lahayn, waa niiki lahayn, waa boodboodi lahayn. Laakiin asi waxaan arkay waxyaabaha qaar uu kuu ogolaanayo, mustaqbal dheer oo sax ah ma arag. Waayo hadduu mustaqbal dheer oo sax jiro, inuu surwaal aa xiratid, erayada qaar aa ku hadashid, waxyaabaha qaas aa samaysid, muu kuu ogolaan lahayn. Runta markii laga hadlo.
Iyo
Adi laakiin
wax talo sii wad, waxaa kusii dhoola.
Qaladaadkiisna kuu sheegaa. Adi laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaashay Istaahil, she love the guy. Reality marka laga hadlo, qofka ibniaadankana jeceyl waa galaa. Hadda adi nimanaa ku soo maray oo adi ku
Lofti gaal maxaa ka wadaa marka?
Anaa ku sheegay. Adi waxaa ku soo maray, adi waxaa ku soo maray niman ku jeclaa, laakiin adi aan danka lahaan jirin, laakiin ayaga ku waalin jiray. Adi marka waxay noqotaba ninkaa seedigay ex jacayl labaad u qaaday. Waayo qofka inaad jacayl dhab u qaaday waxaa laga garan karaa cafiska qaladaadkiisa. Nin gacan kuu qaaday, intaan dhan ku buusbuusay, Soomaali aa hortimid, aa oynaysa, 100 mar go'aan aa ka gaartay, aa ka tagtay, haddana aa u laabatay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadanka ah calaamaadka u ah qofka inuu jecel yahay. Abaa macaan, ma garatay? Ani marka waxyaabaha aan kaa qaatay waxay tahay, inta negativeka aa samaysay marka laga tago, gabar qalbi fiicanaa tahay oo qurbahana keligeed ku ah. Wallahi I love you, Style, waa ku jeclaa abaa, ma fahanta inaad yartayaa tahay.
Ani ma jecli, ma jecleen, laakiin daruufii dana igu qasabtay shalay inaan ku noqdo nin i dile. Aniga nin i dile ma jecli, ma fahan? Nin haddoo marka can ii qaado oo i dilo ma jecli, laakiin daruuf iyo dan baa igu qasabtay. Daruuftaas iyo dantaasna macnaha martii hore aan isbaranaynay, dee aan wax ku darsanayay, xoogaa damac uu ista jiray, ninkaas tala noolo ista meerso ista, laakiin maalintuu gacan ii qaado uu dhiigtayga daadiyey, dhiigkaas ilaa hadda miya aaminaya? Dilkaas uu Firi.
Asiga ninkaa meeqa maruu ku furay Sidiisaba?
Firi, dilkaasuu idila miya aaminaya cto? Taleefonku waa igu jiraa. Marmarka qaar taleefonkeyga saas u furo.
Qalbigaa ku xanuuna.
Sawirada wax aan wax ka baarayo, sawirtii oo dhiigayay oo i dhaawacayay, markuu iga soo horbaxo waa isbedelaa jirteyga.
Qalbigaa ku xanuuna.
Aniga Meel baa i xanuun, waa isbedelaa, because xanuun waayo nolosha. Qof maanta ku dilay oo shala si xun kuu dilay inaa la sii noolaato, haddana waxaa isdhahay istaahil, dad ma fiicno, iska dhaaf waxyaalihii hore, ha soo xasuusanin. Laakiin haddana inuu iga tago saasaaba ii qeyroon, because intaa dad ku noolaa lahay, niyad jab ku noolaa lahay, ma fahamti walaal? Qalbadaa ka gubanaya, qalbada dhan ay xanuunayso.
Horta ani marnaba lagama yaabo inaan tala ahaan ku siiyo ninka exdigay ku saabsan inaan tala ahaan ku siiyo. Horta taas ma iga sugaysa, laakiin adi inaan talo ku siiyo, in adeertay aad tahay, walaashay oo taageeraa tahay oo social media aan dadka ugu jeclaa ku jirto, inaan adi talo ku siiyo taas xaqa u leeyahay. Laakiin tiisa inaan tala kaa siiyo taas xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin adaan talo ku siinaa. Ada taladaan ku siinayo waxaa waaye, abaayo, adi gabar faniyaa tahay. Soomaalida adoo sheekeynaya ku jecel yihiin, ay 4000 iskaa daawataa, baatigaaga laalaabaya mogido.
Sax.
Waxaan kaa rabaa markaa keliya inaad samaysatid ayagoo dadkaaga ku jecel oo ii sheeg aad la joogi kartid, aad la baashaali kartid.
Shalay Soomaalida martay caawinaad uga baanaa, ninkii waa idila dhahaye, ninkii follow-geebu usii badiyeenba, ma fahamtay? Markasta Haa, 200ayba gaarsiiyeenba maalinta ay buusbuusay ee aan dhahay wuu idilay anoo barbaran soo hor fadhiistay.
Afartan waxba.
Soomaalida 100 iyo waxbuu maraayay, 200 bay u dhammaystireen. Marka xalana wuxuu iga
Waxay u taageerayaan makuu sheegaa? Waxay u taageerayaan makuu sheegaa?
Fiiri, xalana wuu iga xanaajiyey.
Soomaali
Marka ninkan waa u fiirsada daraamo inuu aniga marna qalbiga iga jabiyo oo naaga igu soo hadal qaado anoo live la saaran, marna uu gacan ii qaado. Wuxuu isleeyahay mar walbana uu ila sii dagaalo, uu dagaalkayga iyo caradeyda uu raadiyo. Wuxuu isleeyahay views baan ku helayay asi daraadtiis. Waa nintaasna dee qofta bini'aadantaana walaal hadduu xun yahay sitee ma isbedelayo, qofta ma isbedelayo. Qof maanta Ilaahay si xun u dhaliyey oo si qaloocan u dhaliyey ma isbedelayo.
Meeqa maraa ku noqotay isha?
Nin xun nin xun waaye.
Meeqa maraa ku noqotay?
Ma isbedelayo.
Meeqa maraa ka tagtay aa ku noqotay? Meeqa maraa ka tagtaa ku noqotay?
Wax badan.
Sababta ee dadkaas u taageeraya mataqaanaa? Dadka markaa ninkan inta ka imaadid adoo ka calaacalaayo ay ku garab istaagaan, haddana beri kugu arkaan, haddana mar kale intaad xumaantiisa sheegtid u imaadid, haddana mar kale ay kugu arkaan, waxay isku dayayaan marka inay asila jiraan. Marka jaa adi waxay ku arkayaa marka qof aan ad adkayn, aan go'aan lahayn, xanaaq ay kaa xanaaqaan adiga ee asi ula jirayaan, ayagoo og asi inuu kuu wanaagsaneen, uu surwaalkuu xiraayo, erayada qaar naag ani aan qabo oo xaaskayga ah inay soo fadhiisato social media, waxyaabaha qaar inay ka hadasho ixii ixii ma dhihi lahayn. So ma rabo marka inaan afaarihiisa sii galgalo, laakiin adi ahaantaada waxay
Naagaha qabtana ma dili lahayn, ku dar.
Of course, dilo maxaa waay?
Maad qaateen dee haddaa isku dhacdiin. Haddii Dilowdaaba tale ebo saas qof bini'aadan nin sidii dhifaca gabadhii buusbuus war quruxdeedu ku dheelaan kuri quruxdeeda afta dhan oo iga qaraacay
Of course. quruxda afka ku dheeraa, boorsada sii jiidahe adina.
Fiiri.
Dadki marka waa kaasoo horjeedaa.
Fiiri. Boorso uma jiidanaa, boorso uma jiidana tahay inabina. Fiiri, quruxdeeda wuxuu ugu dheelaan kuu sheegaa. Qofta bini'aadantaa dil aad dilaysid xataa jirtaan kalaa laga dilaa. Xaasinimadiisa nin talaya damcin buu isiri mota ilaa ani dumar baahan soo maaha?
Wejiga.
Ilaa ninta ma maarmo.
Waa qurxoon tahay.
Haddaan noolahay oo meydka cafi lay dhihin, qasab nin kale waa helayaa, soo maa?
Aad iyo aad. Of course.
Ama waa teensanaya, waa bini'aadan oo ninta ma maarma dee, waa u dhalinyaraha maahano.
Maxaa gabadhaas quruxda badanaa tahay.
Haddaana dhiman oo noolaha macnaha. Marka maalintuu idilaayay, fiiri, wejida basuu iga dilay, meel tale jirta tale waa iga dili tira, laakiin maxaa keenay inuu inta ibuuso bartaan oo igu dhufto oo ibuuso quruxdeedii? Because fiiri, haddaa maanta meel walba aan buusanahay oo faceta ta buusana, dee ninkii saas ii fiiriya xataa dee wejigii baan bata dhaawacana, soo maaha?
Waa sax.
Marka wejigii buu iga dilay. Waxaan ku dhahay intuu iga dilay maskaxda bartaas buu iga dilay, inta buu iga dilay. Hadda meeshaan way kuusantaha xataa ma taataabto.
Waa ujeedaa.
Feer buu iga dhufta bartaas iyo inta faruuraha, inta aftuu iga dilay bas, faruuraha iyo bushmaha iyo intuu iga dilay iyo inta bartaan. Xaasinimadiis musiiba Allah ku riday.
Horta fiidiyoyadaada waa arkay. Hadda isaga wax dalqada isugu kay dhiman maa jirto mustaqbalka, lacala haddii Ilaahay calaf oo maaragta ee noqoto xitaa inuu ilaan qofka bini'aadanka markuu la joogo jaceylkiisa ma garanayo. Markaa ka tagtidaa laga yaabaa ninkaas saa adiga hadda ku tahay inuu kugu soo noqdo, kugu waasho. Marka ma jiraan dalqada isugu keen.
Maya, horta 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 CT, fiiri, CT, horta aniga ninkaas ma jecli. Haddaa is leedaha way jeceshahay walaal. Horta fiiri CT, guurku iyo inaad qof la noolaato oo aad jeceyl keliya looma guursado. Adi hadda waxaa u malaysaa ninta inaan ani jecelaa, wallaahi bilaa talaa inaan jeceyl meesha Wallaahi Ilaahay oo Rabbi oo fiiri, labadan gabdhood maxaa ta jeclaani?
Inuu ku jecel yahay, inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaanay. Waa isku noqnoqotay. Sax.
Fiiri walaal, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Call maa ku soo galay?
Shaashada iyo qaraacadee, maxaa qaldan?
Way kugu dhegtay. Call maa ku soo galay? Hadda okay ata, hadda okay.
Maye. Mata mii maqashaa?
Hadda okay ata, si fiican hadda ku maqlaa, ku soco.
Aniga ninka ma jecli, ma fahmaysaa walaal? Ma jecli. Ma garan.
Haye.
Jeceyl uma qabo, ma jecli. Shalay.